18-kii May 2020-ka, dhallinyaro aqoon-yahan u badan oo reer Somaliland ayaa soo saaray baaq ay ugu magacdareen Baaq Shacab. Dabcan, doodo ay ka qayb galeen dad badan oo caan ka ah Somaliland ayaa uu abuuray baaqaasi. Sidaa awgeed, waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan fikirka bayaankaasi uu xambaarsan yahay, doodaha ka dhashay, sida uu ku abuurmay, sharcigu waxa uu ka qabo, waxa ka dhalan kara, halka uu ku jihaysan yahay iyo haddii uu guulaysto faa'iidooyinka Somaliland ugu jira. Barnaamijka waxaa marti iigu ah qaar ka mida dhallinyarada reer Somaliland ee shahaadada labaad, masters degreega, oo ku saabsan culuumta dowladnimada iyo siyaasadda, governance and public policy, ka bartay jaamacadaha Jarmalka, kuwaasi oo kale ah Cabdifataax Axmed Ileeye iyo Barkhad Cabdilaahi Mushaax. Waxaan jecelahay intaynaan barnaamijka gudagelin inaan idin baro daawadayaasha iyo dhallinyarada, inaan isbaro, anigoo ku bilaabaya Barkhad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Barkhad Cabdilaahi Cilmi. Waxaan ku dhashay wadanka Somaliland, wax ku bartay Somaliland. Digrigeygii koowaad waxaan ka diyaariyey Economics and Public Policy Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka qalin jabiyey 2016-kii. Intaas kabacdi waxaan deeq waxbarasho oo heerka labaad ee jaamacadeeda ka helay wadanka Jarmalka. Waxaan ka diyaariyey mastertayda public policy, khaasatan specialization ah conflict study and management, jaamacadda Erfurt University oo ku taala gobolka Thuringia. Muddo 2 sanaana aan ka waday. Iminka iyadoo masters degreegeygii gabagabo ku dhowdahay, maadaama aan wado thesiskii oo maraya finalkii u dambeeyey. Background ahaan intaasaan doonayaa inaan kusoo koobo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Ileeye. Sidaa uu Mustafa uu sheegay, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah, ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadii dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, digrigeygii koowaad iyo digrigeygii labaad oo professional masters inta waxaan ku qaatay Hargeysa, Somaliland. Si kooban, digrigeygii koowaad waxaan ku qaatay Global Studies and International Relations, jaamacadda New Generation. 2016-kii waxaan, 2015-kii aan idhaahdo, waxaan professional masters ka qaatay Career Institute oo mataqaanaa international cooperation humanitarian aid ku saabsan. Alxamdulilah, 2016-kiina waxaan deeq waxbarasho ka helay German Academic Exchange Service oo DAAD loo yaqaano, oo ah hay'adda ugu weyn ee deeqaha waxbarasho ee heerka koowaad, labaad iyo PhD ba maaragtay u qaabilsan wadankan Germany. Waxaan ku qaatay masterskaygii governance and public policy, oo ah maamulka dowladnimo iyo sameynta siyaasaadka dowladnimo, siyaasaadka maaragtay dowliga, jaamacadda Passau ee ku taala gobolka Bavaria ee dalkan Jarmalka ama Bayer la yidhaahdo. Si kooban, waxbarashadeedu waa taas weeye. Marka shaqeeyo waxaa la yidhaahdo Somaliland oon muddo waan kasoo shaqeeyey maaragtay civil societies-ka iyo mataqaanaa mashaariicda humanitarianka iyo kuwa developmentka intaba muddo doora ka hor intii aanan maaragtay ka imanin. Guud ahaan intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdifataax, waa maxay sababta bayaanka la magac baxay Baaq Shacab uu ku abuurmay?
Mahadsanid, Mustafa. Sababka uu ku yimiday fahamkaygii waxa weeyaan wax maaragtay dareen bulsho oo muddo maarata anay soo jiitamay oo soo taxmayey. Dareenkaasi wuxun buu ku salaysan yahay faham ahaan hal shay oo weyn. Halkaas shay waxa weeyaan Somaliland dowladnimadeeda, walow ay jiraan waxyaabo badan oo aada u qiimo badan oo dowladnimadeeda u qabsoomay si guud mujtamac ahaan, mataqaanaayay hay'adaha dowladnimo iyo structurekooda iyo dhismahooda, shaqooyinka hay'adaha dowladnimo ay ka qabtaan nolosha guud ee asaasiga sida ammaanka iyo wixii lamid a. Waxa weyaan runtii Somaliland waxa u kaydsani waxa weeyaan yacni dhigaal aada iyo aada u weyn marka qarannimo la yidhahdo. Marka taa laga yimaado, dareenka yacni waxa dadka reer Somaliland ay qabsadeen waxaa barbar socda dareen weyn oo mataqaanaayay ku saabsan dowladnimada Somaliland waxay leedahay ruux loo dejiyey oo ku salaysan qaanuun iyo heshiis bulsho oo ah constitutionka Somaliland, kuna dhisan mabaadii guud.
Dadka reer Somaliland dareenka ay si guud uga qabaan, gaar ahaan dadka in uun waxbartay ee iskuullada tegey ama jaamacaadka tegey ee in uun dowladnimo iyo fahamkeed iyo adeegeed iyo nolosheed ku saabsani, yacni filashooyinka ay ka qabeen dadka reer Somaliland dowladnimadooda sida ay ugu shaqayso oo aanay qanac ku qabin marka ay noqoto shaqada ay tahay dowladnimadu inay u qabato nolosha mujtamaca. Saluugaasi badan oo muddo badan soo jiitamayo ama soo jiitamayay ayaa keenay baaqan. Waxaanaynu ka garanaynaa nuxurka baaq uu xambaarsan yahay oo aynu gadaal ka faahfaahin doono. Marka dareen ahaan wuxuu ka turjumayaa tabnaanta dadka reer Somaliland yacni ay ka qabaan si guud, waliba dhallinyaradoodu ay ka qabaan sida qaanuun ahaan marka loo eego heshiiska bulshada dastuurka ah sida uu u shaqaynayo, oo mataqaanaa tabnaan aad iyo aad u baaxad weyni ay ku jirto, gaar ahaan yacni ku shaqaynta mabaadida guud ee maarataanay dastuurka Somaliland ku qoran. Guud ahaan intaasaan kusoo koobayaa.
Inta aynaan gudagelin falanqaynta doodaha ka dhashay Baaq Shacab, waxaan jecelahay Barkhad inuu inoo soo koobo nuxurka uu xambaarsan yahay Baaq Shacab.
Horta Cabdifatax wuu ku mahadsan yahay sida faahfaahsan ee uu inoogu sharaxay waxa keenay Baaq Shacab. Marka intaa laga tago, waraaqda dhalinyaradu soo saareen ee Baaq Shacab waxaa ku qoran qodobo aad u kala duwan oo aynu soo koobi karno ilaa shan qodob oo sheegaya nuxurka guud ee waraaqdu ay xambaarsan tahay. Waa qodobka koowaad ee waraaqdu waxay xustay mabaadi'da guud ee dastuurka Somaliland ku dhisan yahay, sida sharciga Islaamka in lagu dhaqmo, go'aan qaadashada ku dhisan tala wadaag, isku dheelitirnaan awoodaha dowladda oo timaada, iyo qodobo kale oo iyaguna ka mid ah kuwa institutionka. Qeybta labaad ee uu baaqu xambaarsan yahay waxa weeyaan inuu ka garaabay waxyaabo badan oo Somaliland u qabsatay, si guud uu u sharaxay waxyaabaha Somaliland u qabsatay. Waa qodobka labaad ee ah nuxurka uu xambaarsan yahay Baaq Shacab. Waxaa jira isaguna qodob saddexaad oo ah inuu su'aal geliyay Somaliland ma tahay mid u shaqaynaysa sidii yoolka iyo mabaadi'dii lagu aasaasay ee constitutionka Somaliland, ma tahay mid ku shaqaynaysa. Waa qodobka saddexaad ee uu xambaarsan yahay Baaq Shacab. Qodobka afraad waxa weeyaan inuu soo jeediyey eedeymo, isagoo su'aashaa hore daba raacaya, eedeymo dhowr ah oo aan ka xusi karno inay jirto kutumasho sharci, inay jirto xadgudub loo geystay kala madax banaanida political institutionka Somaliland, tusaale ahaan baarlamaanka iyo xukuumaddii oo isku milmay oo ahayd in la kala saaro si political systemka wadanku sidii saxda ahayd uu u shaqeeyo. Qodobka saddexaad ee uu soo jeediyey waxaa ka mid ah inay jirto pressure la saarayo political figureska iyo dadkii kaleba, oo tusaale ahaan ay jirto dad xildhibaana ah oo xasaanad leh iyo siyaasiyiin ku jirta siyaasadda Somaliland in xadhig loo geysto. Qodobka afaraad ee uu taabanaya waxaa ka mid ah structural political Somaliland inuu wax weyn aanu ka qaban, oo tusaale ahaan inaanay jirin decentralization ee awooddu ku kooban tahay oo quraata magaala madaxda Hargeysa, dowladnimadii Somalilandna loo aasaasay inay wada gaadho dhammaan shacabweynaha Somaliland oo ay faa'iidadeeda ka wada faa'iidaystaan dhammaan dadka ku nool lixda gobol ee Somaliland, ay aada u gaabinayso, aada moodo in lagu soo koobayuun caasimadda. Marka guud ahaan shantaa qodob ayuu xagga hore ku xusayaa Baaq Shacab. Intaa markuu ka yimaado, wuxuu soo jeedinayaa soo jeedin ah in lagu dhaqmo dastuurka qarabka, in lagu dhaqmo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada aasaaska u ah uu xusaya baaqu.
Sharcigu muxuu ka qabaa bayaanka noocan ah? Dariiqa loo maray ma yahay mid saxa? Su'aasha waxaan weydiin doonaa Cabdifataax Axmed Leeye.
Waa su'aal aad iyo aad u muhiima, Mustafa, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Marka la sheegayo waxaasi sharci ma yahay mise sharci ma aha, waxaa jira laba qaybood oo waaweyn oo maarata aynu u kala qaadi karno. Qayb waxa weeyaan in shayga la leeyahay sharci ma yahay in loo eego xeerarka qoran ee degsan inuu waafaqsan yahay iyo in kale, nuxur ahaan iyo mataqaanaayey article iyo qayb waloo ka mida mataqaanaaye shaygaasi laga hadlaya inuu waafaqsan yahay xeerka degsan iyo inuu khilaafayo. Marka hadduu khilaafayo, waxaa la odhanaya shaygaas waa sharci daro. Hadduu waafaqayana, waxaa la odhanaya shaygaas waa sharci. Marka taasi waxa weeyaan legal perspective, waxaa af Ingiriisiga lagu yidhahdo.
Ama inuu xeer degsan waafaqo. Waxaa kaloo iyaduna jirta sharciyad kale oo ah cilmiyan marka laga hadlayo waxa legitimacyga la yidhahdo. Legitimacygaasi waxa weyaan cilmiyan shaygani isaguna ma yahay shay la fahmi karo nuxur ahaan halka uu ka imanayo cilmiyan iyo waxa uu u socdo labadaba. Taasina waxa weyaan waa legitimacy, iyadoo loo eegayo shaygaa laga hadlayaa waxa uu ka kooban yahay nuxur ahaan, waxa uu xambaarsan yahay si guud in maarata taa la waafajiyo. Marka labada sharciyadood buu jiraya. Baaq Shacab labada sharciyadood labadaba waafaqsan yahay fahamkayga. Waata koobaade, qaanuunka degsan waxa ugu weyn constitutionka Somaliland baa ugu weyn. Qaanuun ka weyni ma jiro constitutionka Somaliland ee iminka degsan. Articleka 32aad ee constitutionkaasi waxa uu qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland u ogolaanayaa inuu fikirkiisa cabiri karo si furan, gabay ku cabiri karo, qoraal ku cabiri karo, ama qaab kaleba uu cabiri karo si aan ka hor imanaynin xeerarka kale degsan ee ka farcamay dastuurkaas. Marka maadaama unu baaqaasi uu waafaqsan yahay constitutionkina xeerka 32aad, qodobka 32aad baan idhaahdo, isla markaana aanu jirin xeer kale oo uu burinayaa, waxay ka dhigan tahay markaasi legally inuu yahay wax mataqaanaayey sharciyan waafaqsan qaanuunkeena. Ta labaadaan ku kabaya waxa weeye, cilmiyan marka la yidhahdo dowladnimada sideedaba, cilmiyan marka la yidhahdo, yacni waxaynu haysanaa nidaam democratic governance system ah, nidaam hab dimuqraadiya ku shaqeeya, ruuxdiisa ugu weynina ay tahay in dadka muwaadiniinta ah ee dowladnimada iska lih ay leeyihiin awoodda ay ku saamayn karaan nidaamkooda dowladnimo siduu u ekaanay ama ay gashi ku samayn karaan. Taas marka loo eegayo nidaamkaasi, waxa weyaan ruuxaha ugu waaweyne mataqaanaaye marka laga hadlayo cilmiyan, inteena ama wax akhrida ama scientifically theoretical mataqaanaaye perspectiveka dowladnimada wax ka taqaana, aragtiyaha dowladnimada wax ka taqaanaa, haddii aad tusaale ahaan dib ugu noqoto, tusaale ahaan Gabriel Almond ama waxa la yidhaahdo system theory, ama waxaad ku arkaysaa waxa la yidhaahdo yacni interest articulation. Dadka mujtamaca ahi concept ahaan waxay samaynayaan baahiyaha ay dowladnimadooda ka qabaan inay ka fakeraan, meel fadhiistaan, qaabeeyaan nooca baahiyaha ay qabaan waxay yihiin, dandeetana si furan ay uga hadli karaan. Waa scientifically cid kasta oo literaturekaas eegi kartaa way eegi kartaa. Markaa si kooban cilmiyanna yacni waa wax la fahmayo qofka muwaadinka iyo dadka muwaadiniinta haddii ay jamac yihiinba inay nidaamka dowliga ee governance systemkiisu uu democratic yahay inay ku leeyihiin sharciyad weyn oo ay dareenkooda ku cabiraan si kooban.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu ku falanqeynaynay bayaanka Baaq Shacab ee ay soo saareen dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan jeclahay inaan su-aashan weydiiyo Barkhad: maxaa sababay wakhtigan in dhalinyarada Somaliland isweydiiso jihada Somaliland u socoto muddo 29 sana ah ka bacdi?
Waxaan u malaynayaa horta dhowr qodob ayaan kusoo koobi karnaa maxaa keenay xilligan in ay dhalinyarada reer Somaliland isweydiiyaan su-aalaha sidan muhiimka u ah dowladnimada Somaliland. Waa marka koowaad ee dowladnimadu waxay u jirtaa inay ka jawaabto baahiyaha dadka reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa oo cad inay jirto iminka gap u dhexeeya baaqa kasoo yeedhaya dadka reer Somaliland ama baahiyaha dadka reer Somaliland qabaan iyo siday uga jawaabaysa xukuumaddu, xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ay uga jawaabayaan baaqa dadka. Tusaale ahaan, waxaynu aragnaa maalin walba dadkeenna oo dalbanaya wixii ay xaqa ugu lahaayeen dowladnimada inay ka helaan oo basic needska ay aada kow ka yihiin, tusaale ahaan caafimaadka iyo waxbarashada. Su-aasha imanaysa waxa weeyaan, halka ka timi su-aasha waxa weeyaan in dub loogu noqdo maxaa naga khaldan dowladnimadeena Somaliland, oo ay soo baxdo in in badan la baal maray dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabihii aasaasiga u ahaa ay keentay inaan la dhagaysanin Mar kasta demandka dadka reer Somaliland ama baahiya dadka reer Somaliland ay qabaan sidii saxda ahayd in looga jawaabo oo ay dowladdu u dhegeysato.
Waa mahadsantahay, Barkhad. Su-aashan waxaan weydiin doonaa Cabdifataax. Cabdifataaxow, baaq shacab ma la odhan karaa waa kacdoon shacab oo xukuumadda liddi ku ah?
Runtii waa su-aal weyn. Marka laga hadlayo baaq shacab ma kacdoon shacabba, waxay ku xidhan tahay in la tafsiiro ereyga kacdoon muxuu yahay, ereyga baaqse muxuu yahay. Baaq si guud waxa weeyaan in dadku weedha soo jeediyaan ku saabsan waxa ay doonayaan in la qabto. Marka la yidhahdo movement iyo mataqaanaa kacdoon, erey bixin ahaan fahamkan ka haysta waxa weye inuu ka ballaaran yahay baaq keliya. Marka si kooban, anigoo tix raacaya waxa ku qoran mataqaanaayay baaq shacab, waxa ku qoran nuxur ahaan iyo dhallinyarada maarataanay soo gudbisay baaqaasi guud ahaan waxa ay ka hadleen iyaga laftoodu si guud, ma aha kacdoon iyo wax mataqaanaa cid mataqaanaa xukuumad power ka riixanaysa iyo wax lamida toona. Muhiimaddu waxa weeye waxa baaqa ku qoran waxa weeyaan waa dalbasho dad muwaadiniin ay dalbanayaan in dowladnimadoodii ay ugu shaqayso sidii ay ahayd, sidii magaranayay uu sheegayay dastuurka ay ku heshiiyeen social contract ahaa, inay sidaas ugu shaqayso. Marka baaq waa baaq, baaq kacdoon ma ahay. Marka keliya waxa weeyaan in dadku wixii bulshadaasi ama dhallinyaradaasi wixii ay u arkayeen inuu dowladnimadooda iyo noloshooda anfacayo inay si salmiya usoo qoreen una soo bandhigeen guud ahaan. Markaa waa baaqi un imanka waxaa mataqaanaa meesha inoo yaalla.
Cabdifataaxu, ma dhici kartaa in gacmo shisheeye dabada ka riixayaan bayaanka dhallinyarada?
Shakigaasi wuu iman karaa. Wuxuu u iman karaa si daacadnimo ah iyo si aan daacadnimo ahayn labadaba. Shakigaasi wuu iman karaa. Waxa weeyaan horta marka la leeyahay gacmo shisheeyaa ku jira, ma aha keliya in cidda sidaa odhanaysaa inay maarataanay haddii ay daacad ka tahay oo lexjecla ay dowladnimadooda iyo qarankooda iyo Somaliland ay u qabaan haddii ay tahay, waxay u baahan yihiin inay raadsadaan ama la helo ama lasoo bandhigo caddaymo sheegaya in baaq shacab iyo dadka hogaaminaya inay gacmo shishe adeegsanayaan. Waa in caddaymo la helo. Caddaymahaasi laba midkood ha noqdaan: caddayn caqli ah oo markaan imanka qaadano oo aan faham laynoo soo bandhigo aan caqliyan ku fahmi karno inay ugu yaraan noqon karto waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo circumstantial evidence ama caddayn caqli ah. Shayga marka shaygaa loo geeyo shayga shayga waxay suurtagal ah inuu waxaa dhalay, amaba yani forensic evidence, caddayn scientifica ama yani forensic ah baan ujeedaa, oo intoo la taabtay cadcad lasoo loo leeyahay waxaanaa la sameeyey oo ah khiyaamo mataqaanaa cid kale ay adeegsanaysa baaqaas. Labadaa midkood inta aan ka warqabo shakhsiyan midna ma jiro. Taa macnaheedu waxa weye ma aha yacni cid dadka baaq shacab taageeraya guud ahaan ciday doonaan bay noqon karaan, danayaal kala duwan bay u taageeri karaan, dana siyaasiya qaban bay u taageeri karaan, mabaadii kale oo Somaliland ba ka baxsan oo leeyihiin bay u taageeri karaan. Cidda danahaasi iyo mabaadiida kala duwan lehee baaq shacab taageeraysaa ma aha macnaheedu yacni baaq shacab maadaama oo ay taageerayaan waa xaaraan qaran lagu duminaya baaq shacab macnaheedu maaha. Dadkaas haddii danahaasi dadkaa danayooga kala duwan lihi ay baaq shacab taageerayaan, wuxuunbay u baahan tahay in shaandho kale la helo, inaga oo aan tuurahaynin lexejeclada inoogu qoran baaq shacab iyo mataqaanaaye dareenka dhallinyaradeenna iyo dadkeenu ay qabaan ee ay dowladnimadooda ku wanaajinaysanayaan. Marka si guud waa laga yaabaa dad guud dana kala duwan inay taageerayaan, laakiin taa macnaheedu maaha wax caddayn oo caqliya iyo wax caddayno oo forensic ah midna inooma sheegayo in baaq shacab cid kale ay abaabulayso. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Barkhad Mushaax, ma la qabtaa fikirka Cabdifataax in dhallinyaradaasi ka madax bannaan tahay gacmo shisheeye?
Aada buu mahadsanyay Cabdifataax. Waxaan waa marka koowaad, waa su-aal aada u muhiima labada su-aaloodba. Haddaan ku noqdo su-aasha qeybteedii koowaad ee ahayd baaq shacab ma keeni karaa kacdoon, Waa sida Cabdifatax u sharaxay, laba qodob bay ku sharixi karaynaa anoo soo koobaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan muxuu ka kooban yahay baaq shacab sidaynu sheegnay, iyo tusaale ahaan muxuu sidaa ee fariina oo ah maxaa ka dhalan karta haddii la aqbalo baaq shacab. Labada qodobba waxay noo sheegayaan waxa uu fariinta uu ka kooban yahay baaq shacabna waxa weeyaan waa wax saxa, waxa ka dhalan doonaana waxa weeyaan waxay keenaysaa un Somaliland oo qurux badnaata, Somaliland oo lagu riixo right direction, Somaliland oo gaadha mabaadi'dii loo aasaasay. Su-aasha labaad ee ah dhalinyarada baaq shacab keentay ma ka madax bannaan yihiin gacmo shisheeye? Tusaale ahaan marka fikir dadweynaha loo soo bandhigayo, cid walba way taageeri kartaa. Dadka taageeraya waxay yeelan karaan ujeedooyin kala duwan. Tusaale ahaan qaar baa waxay u taageerayaan inay waxani sax tahay, Somaliland in lagu saxa tahay, sidii sax tahayd u socota. Dad kalaa jiro iyagu aan Somaliland saxnimadeena rabin ee dana shisheeye oo iyaga u khaasa u taageeraya oo baaq shacab dabada haysta. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama aynu waxani wax saxa yihiin, waxay keenayaanna ay sax tahay oo Somaliland oo qurux badnaata ay tahay, yaynaan u turin waxeenii ama aynaan isaga madluufinin Somaliland oo qurux badnaata wixii keeni lahaaye. Aynu dabagal, aynu baadhno oo aynu eegno dadka kale ee danaha shisheeye wata. Oo sababtaan taawle waxaa jirta, haddii baaq shacab wuxuu soo jeedinayo lagu dhaqmo, waxay keenaysaa Somaliland oo qurux badnaata, Somaliland oo barwaaqo gaadhee. Ma keenayso danaha ay dadka kale ee sida kale ama sida khaldan ee Somaliland waxyaaba kasoo horjeeda dantooda u taageeraya ay isleeyihiin waa lagu gaarhaya. Waa xaasha, lama gaarayo, waxaa la gaaraya Somaliland qurux badan. Marka inagoo taa ka eegayna, waxaan leeyahay baaq shacab mar walba wuxuu inoo keenayaa inaynu Somaliland oo qurux badnaa helo. Dadka taageerayana ma wada damaanad qaadi karno oo dad noocyo badan isugu jiray noqon karaan oo aragtiyo kala duwan ka dhex eeganaya baaqa shacab. Intaas kusoo koobaya.
Barkada, waxaan jeclahay su-aal labaad inaan kaa weydiiye halkaa isla su-aasha. Ma tahay doodda ama bayaankan waqtiga uu soo baxay waqti loo baahnaa marka loo eego waqtiga lagu dhawaaqay?
Waxaan u malaynayaa dooddu marka ay dhalanayso waxay ka dhalataa fikrado fara badan iyo aaraar jirtay. Waxaan u malaynayaa xilliga lagu dhawaaqay ee ahayd 18-kii May, maalintii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo beegantay, laakiin doodani ahayd dood marka horeba saaxadda Somaliland, siyaasadda Somaliland ku jirtay, oon anigu u arko inay tahay wacyigii bulshada reer Somaliland ee dowladnimadu inuu kor u kacay, oo tusaale ahaan accountability ay timid. Marka waxaan odhan lahaa wax muhiimada oo ay yeelanaysa xilliga la sheegay iyo xilliga lagu dhawaaqay ma jirto, ee waxa dooda nuxurkeedu kusoo urureysaa baaq shacab haddii la aqbalo waxa ka imanaya oo ah Somaliland oo qurux badan.
Se saameyn ma ku yeelanaysaa maadaama oo dalka iyo adduunyadaba waqti xanuuna lagu jira ay tahay, dooduna ay waqtigan kusoo beegantay?
Waxaan odhan lahaa su-aashaas waa su-aal aada u qurux badan, mar walba saameynteeda leedahay baaq shacab, oo saynu sheegnahay, allahuma salli ala Maxamed, Somaliland oo qurux badnaato unbay keenaysaa, wax xumaana keeni mayso. Tusaale ahaan haddaynu eegno xilligan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo aada u culus oo ay ka mid tahay xilliyadii roobabka guga, maadaamuu jiro fatahaado, cudurkii COVID-19 oo jira, dadkii reer Somaliland oo aada uga cabanaya basic needskii ay ahayd in dowladdu kafayso. Marka waxaan odhan lahaa haddii xagga saxan laga eego, haddii isla xisaabtan iminka yimaado, waxay keenaysaa in dowladda lagu iyo political systemka guud ee Somaliland oo dhan lagu soo dabaalo wixii ay ahayd ruuxda dowladnimada saxda ah, oo ay timaado inaanay imanin Hargeyso oo maalin walba looga cabanayo wax yar oo basic needs.
Cabdifatax, waxaa jira doodo kala duwan oo ku jira warbaahinta. Doodahaasi ma yihiin kuwo waafaqsan ujeedooyinkii loo abuuray baaq shacab?
Horta Mustafa, saad u dhigtay waxa weeyaan dooduhu dabcan waa saad sheegto, doodo nuxur ahaan kala duwan ayaan social media intaan isticmaalayay aan ku arkay. Doodahaasi qaarkood way ayidsan yihiin baaq shacab iyo afkaarta guud iyo waxa uu soo jeedinayo way ayidsan yihiin. Waxaa jira iyaguna doodo ka horjeeda oo mataqaanaa baaq shacab ka horjeeda. Ka horjeedka ay ka horjeedaan laba qayboodba waan u kala qaadi karaa.
Mid waxa weeyaan mid nuxurka guud marka uu qofku akhriyo waxa isaga kusoo dhacaya ee ama shaki ah ama yani ku haboonaansho. Tusaale ahaan, waktiga lagu soo beegay ma yahay mid ku haboon mise ma aha, oo doodi iyaduna ay ka taagan tahay. Tusaale ahaan, 18 May maxaa loogu beegay, ma maalin kale lala eegto? Doodaha sidaas oo kale ah oo iyaguna maangal ah, caqliyan mataqaanaa maangal ah oo logical ah. Waxaa jira doodo marka doodaas oo kale dood nuxur ahaan marka loo eego xidhiidh la leh Baaq Shacab iyo nuxurkiisa guud waa la odhan karaa. Waxaa jira doodo tacagsigeeda aan xidhiidhba la lahayn mataqaanaayay Baaq Shacab, laakiin dadku ay social media wareejinayaan. Sababtu way sababo badan bay yeelan kartaa, laakiin hal shay unbaa u weyn. Waxa weeyaan shaygaasi waana waxaan runtii qabo inuu yahay inaanu ahayn wax accidental ah. Accidental waxaan uga jeedaa wax iska dhacaya un oo aan ujeedo ka dambeynin, laakiin waa wax dad abaabulani ay ka shaqeeyeen, rabaanna inay ku macno guuriyaan Baaq Shacab laftiisa. Doodahaas tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid a dooda odhanaysa dhalinyarada mataqaanaayay soo saartay Baaq Shacab xaggay joogeen markay leeyihiin Somaliland maxaa u qabsoomay? Miyaanay arkahaynin ugu yaraan nafahooda? Miyaanay arkahaynin magaalada ugu yar waxa u qabsoomay? Maxay odhanayaan Somaliland maxaa u qabsoomay 29-kan sannadood? Dadka doodaha dadka doodaasoo kale keenaya 100% xataa xidhiidh 1% ah lama laha waxa Baaq Shacab ku qoran iyo wuxuu yidhi midna. Marka waa dood cidlo laga abuuray, laakiin looga jeedo uun fahamkaygii in lagu macno tiro nuxurka Baaq Shacab uu xambaarsan yahay. Ciddii warqadda Baaq Shacab akhriday ha ka soo saarto meel ay ku taallo Somaliland weligeed waxba may qabsan ama 29-ka sannadood waxba lama qabsan. Cidda leh yacni baaqa ha ka soo saarto, ha tirahda halkaasuu kaga qoran yahay oo wuxuu leeyahay Somaliland weligeed waxba lagama 29-ka sano waxba may qabsan, kuma qorna. Maxaa markaa looga jawaabaya waxaan baaqaba ku qornayn oo majara habaabin? Waa nuxurka saar, waa in baaqa nuxurka laga saaraya weyaan. Marka doodahaasi waa doodo badan oo noocaasaba jira oo aan xidhiidh la lahayn Baaq Shacab, laakiin loogu talagalay in nuxurka laga saaro. Haddaan kusoo noqdo doodaha xidhiidhka la leh, waxaa ka mid a dooda odhanaysa 18 maxaa loogu beegay, saan hore u sheegay. Doodaasi waa dood mataqaanaayay furan, dadka qabaana runtii xaq ay u leeyihiin inay qabaan haddii ay ka tahay maxay lixa jecel ay dalkooda iyo dadkooda u qabaan. Dhalinyarada Baaq Shacab soo saartay iyo anigoo Cabdifataax ahiba waxaan ku qanacsanahay inay ahayd waqtigii ugu saxsanaa ee lagu beegi lahaa, waayo maalintani waa maalinkii dowladnimada Somaliland ugu astaysnayd inay tahay maalinkii ay madax banaanideeda la soo noqotay. Waar wixii aan dowladnimadeena ula soo noqonnay wadadeedii ma ku taagannahay mise kuma taagnin in la isweydiiyaa waa qayb ka mida baan qabaa dabaaldega, waa qayb ka mida baan qabaa wanaajinta Somaliland. Dabaaldega waa maxay? Waa in la muujiyo shacayr, waa in la muujiyo Somaliland mataqaana ayay wanaageeda iyo waxay qabsatay. In la isweydiiyo maxaa jihadii saxanayn ma ku taagannahay qayb bay ka tahay wanaajintaasi guud ee Somaliland haddii loo fahmayo dhinaca wanaagsan weeyaan, daacadna laga yahay. Cidda u aragta in maalmo kale lagu beego inay ahaydna iyaga laftooduna xaq bay u leeyihiin, mana aha waxay tahay in lagu ceebsado. Cidda ku ceebsanaysaana runtii waxaan usoo jeedin lahaa inaanay mataqaana ku ceebsan, because xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan mataqaana maalmo ka fiican baa lagu beegi kari lahaa. Doodaha kale jira waxaa ka mid a dooda odhanaysa Somaliland yacni Baaq Shacab dad baa ku shaqaysanaya dana gooniyo kale, marka dad baa danahoodii shakhsiga ahaa iyo wixii ay beegsanayeen dan guud inooga dhigaya. Doodaas cidda qabtaa iyagana haddii ay daacadi jirto oo daacad laga yahay, shakiga guud wuu iman karaa because of dhaqanka aynu leenahay ee mataqaanaaye nolosheena ku jira ee inta badan khiyaabada iyo isdabameeraysiga u badan iyo dana shakhsi eridga way iman kartaa dooda saas oo kale. Laakiin dood waa in sidaan hore u sheegay, marka dood la keenayo dood waa inay macnawiyan ay mataqaanaayey samakeen tahay ee aanay ahayn keliya ku xumayn, waa inay samakeen tahay.
Samakeenka waxaan ka wadaa nuxurka Baaq Shacab uu xambaarsan yahay dan ma u yahay dadka reer Somaliland mise uma aha, ayaa ah waxa ay tahay inaynu ka fakarno, aynu ka hadalno. Israa'iile hadduu kuu keeno adduunyada, qofka kuu aada ugu necabtahay hadduu kuu keeno shayga ugu khayrka badan, ma waxaad oranaysaa shayga ugu khayrka badan leh ma rabo maadaama uu siday qof xumi, mise shayga samaha leh intood eegataabaad qaadanaysaa adigoo sharka cidda kale iska eegayo? Caqliga caadiga wuxuuna siinayaa wixii wanaagsan inaad qaadato, siday yihiin ku qaadato, ishay doonaha kaasoo kale. Taas marka waa inaan ku baraarugsanaano contentka Baaq Shacab miyayna anfacaya mise inama anfacaya, waa inay doodeenna noqoto ee aanay noqonin in la shakhsiyadeeyo danaha guuda ummadda oo hebel si loo baabiyo waxaas. Waxaan qabaa lexejeclo haddii ay dalkeena inaga hayso, yacni shakhsiyeynta mabaadiida guud ee ummadda in laga daayo shakhsiyeynta. Adiga oo dadka reer Somaliland ka mida muwaadina intood qaado Baaq Shacab intii aad kusoo daraysa intood kusoo darto noo keeno nagu abaabuli, maxaad hebel loogu meeraysani? Macna inooma samaynayso. Marka dadka caynkaasna iyagana inaan saas waxaa jira doodo badan oo iyaguna kala jira, laakiin aynu maaragtay gadaal wixii aynu ka gaarna aynu ka falanqayn karno.
Isla su-aasha intaanad ka bixin, waxaan jecelahay dhallinyarada baaqa ku seexan, inkastoo ay yihiin dhalinyaro kooban oo aasaasay fikirka, ma la odhan karaa way mateli karaan shacabka Somaliland?
Fikriyan waxaan qabaa waxa weeye masalada mana aha waxaan iminka halkan ka samaynaya ee dhallinyarada laftoodu ay ka hadleen qaar ka midi iyagoo arrintaas ka hadlaya. Macnaheedu ma aha waxa la yidhaahdo representative sample loogama hadlayo waxa mataqaanaa ay meesha ku jiraan ma aha, ama 10 qof ma matalan dadka reer Somaliland. That's not the case. Waxa muhimka waxa weeyaan afkaarta meesha ku qoran dhallinyaradaasi iyaga oo ka mida dadka reer Somaliland iyagu markay soo saarayeen anagu maanan ogeyn shakhsiyan. Haddana waxa aan ku qanacsanahay anoo halkan jooga oo in badan reer Somaliland oo maanta baaqaasi uu gaadhay ay ku qanacsan tahay nuxurka waxa uu xambaarsan yahay Baaq Shacab inuu yahay masaaliixda danta ummadooda iyo danta iyagu iska leeyihiin, qarankoodu leeyahay, noloshoodu ku wanaagsanaanayso. Taasay aaminsan yihiin. Taasi markaan mabaadiida guud ay soo gudbiyeen, yacni ma ka turjumi karaan masaaliixda guud ee ummadda weeye arrinta meesha taala. Dhallinyaradu iyaguna iskumay sheegin inay dadka reer Somaliland oo dhan matalaan oo iyagaaba taa beri yeela. Cidda sidaas u dhigaysaana nuxur ahaan waxaa fiican in u fahamto waxaan laga hadlayaabaa ah wax danta guud ee dadka reer Somaliland oo dhan u cuntamayo oo macna u samaynaya noloshooda. Marka si guud haddii la yidhaha iyagu ma mateli karaan shakhsiyan? Maya, ma mateli karaan. Representative sample-na uma aha, laakiin afkaarta guud iyo mabaadiida guud ee meesha ku qoran waxa ay matalaysaa masaaliixda guud ee dadka reer Somaliland oo dhan ay leeyihiin, shaki la'aan. Cid kasta oo mataqaanaa ay akhridaana ay fahmi karto. Intaasaan markaa kusoo koobi.
Waxaan jecelahay inaan Barkhad weydiiyo, waxaa jira iyaguna doodo liddi ku ah Baaq Shacab oo sheegaya in dhalinyaro aan aqoon ku salaynin ay abuureen fikirkan. Sidee ayaad u aragtaa fikrada noocaasa?
Su-aashu waa su-aal aada u muhiima, waxaana weeyaan nuxurka iyo halka ay u dhimatay doodeenna aynu wadnay. Tusaale ahaan, mar kasta oo fikir uu dhasho waxaa imanaya dad taageera iyo kuwa kasoo horjeeda fikirka. Marka dooda la doodaya ee dooda allahuma sal gunaana doonaya laga gaadhana, waxaa fiican in aynu la dhiilgarayno ama aynu la macaamilo afkaartu waxay tahay, ayna la macaamilin shakhsiyaadka. Tusaale ahaan, doodaha kasoo horjeeda Baaq Shacab waxay isugu jiraan dhowr noocba. Qaar marka koowaad xalaalnimada Baaq Shacab iyo aragti noocan ah in la qabaa oo lasoo bandhigaa ay xaaraan tahay doodo soo jeedinaya. Shakhsiyan waxaan qabaa, sidan halka hore barnaamijka kusoo sheegnay, inaanay doodahaasi dooda jaban yihiin oo aan meesha mar xalaalnimadooduna ay saa meesha kaga baxday. Waxaa jira iyaguna doodo kale oo su-aal gelin kara shakhsiyaadka Baaq Shacab iyaga laftarkooda, oo tusaale ahaan ay ka mid tahay qofkani isla xisaabtanba ma wadee ku xumayn ama dana gooniyo oo isaga shakhsi ahaan uu dabada ka riixayo ayaa meesha keenay.
Taasi waxaan kaga jawaabi lahaa oo aan meesha aan ka saaraysa iyadana qofka dantan waxa meesha Baaq Shacab ku qorani dantuu doonaha ka lahaado, siduu doono ha u taageero, ee waxa Baaq Shacab ku qorani ma wax dan shaksiya keenayaba mise waa wax keenaya Somaliland oo qurux badan? Sida cad ee cilmiyan iyo sharciyanba ku cad, waxay keenaysaa Somaliland oo qurux badan, dan shaksina ka iman mayso. In constitutionka Somaliland dub loogu noqdo oo isaga lagu dhaqmaa waxay keenaysaa Somalilantan maanta aynu arkayno oo kasii qurux badnaata, Somaliland oo waxaan u qabsamay ay kasii ballaadhaan oo aynu barwaaqo gaadhno. Marka anigu waxaan kaga gaabsanayaa doodaha shakhsiga ah ee ku salaysan dadkii afkaartan soo gudbiyey inaanan ka jawaabi karin, oo tusaale ahaan anigu ujeedooyinka iyagu ka lahaayeen ma ogaan karo, laakiin waxaan caddaynayaa Baaq Shacab inuu keenayo consequenceska ama waxyaabaha laga faa'iidaya ay tahay Somaliland oo barwaaqo gaadha ee aan cid gaara iyo koox gaara aanay ku faa'iidi doonin. Marka dood kasta oo la doonayo in lagu daafeeyo dadka ka dambeeyay Baaq Shacab inay tahay dood iska jaban, oo tusaale ahaan afkaartani afkaar imika dhalatay ee hal maalin soo dhacday maaha, waa afkaar mar walba siyaasadda, cidda siyaasadda Somaliland la socota ama aada u naqdida ay soo bandhigaysay, oo dood in badan soo taagnayd. Oo shakhsiyan anigu waxaan qabaa doodaha halkay u dhimatay ay tahay in dub looga daba tago isla xisaabtan oo la helo transparency iyo accountability in Somaliland maxaa u qabsoomay, halkay wax ka khaldan yihiin, sidayna wax u saxnaa. Marka soo jeedinaha la soo jeedinaya way kala duwanaan karaan oo dadku way kala ra'yi duwan yihiin, laakiin waxaan qabaa doodani ma aha dood shakhsiya, ma aha dood iminka dhalatay, ee waa dood muddooyinkan dambeba soo socotay ee ahayd afkaarta dadka reer Somaliland ay ku lafagurayaan siyaasadda waddanka. Waxaanan qabaa shakhsiyan consequenceska iyo waxa ka dhalan doona in Baaq Shacab maxsuulka uu keeni karo waxay tahay Somaliland oo saxa, Somaliland oo sharcigu sarreeyo, Somaliland oo accountability iyo isla xisaabtan ka dhasho. Intaasaan kusoo goobi lahaa.
Waxaan jeclahay su-aashan inaan si guud labadiinaba idiin weydiiyo, anoo ku bilaabaya Cabdifataax. Cabdifataaxo, maxaad is leedahay Baaq Shacab uu ka bedeli karaa wacyiga siyaasadda Somalilandta maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mustafa, aad iyo aad baad mahadsanta. Runtii muxuu ka bedeli karaa haddii la idhaahdo, runtii waxaan qabaa shakhsiyan muddadan u dambeysay almost yani intaasoo anigu shakhsiyan markaan qiyaaso tobaneeyo sano iyo ka badan, waxaan qabaa inuu Baaq Shacab ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee mataqaanaaye keenaya isbeddel yacni fikri ah marka laga hadlayo siyaasadda Somaliland iyo siday maarataanay u shaqayso imanka. Shayga koowaad aan horta odhan karaa waxa weeyaan waxyaabaha uu keenaya faa'iidooyinka ugu waaweyn ka mid a waddanka marka Somaliland siyaasadeeda laga hadlayo, Somaliland oo keliyana ma ah ee wax iskaba maarata inta badan ku badan Geeska Afrika iyo wadamada inta badan bulshooyinkoodu ay u qeybsan yihiin mataqaanaa qabaa'ilka, ama waxa political science-ka marka la leegay la yidhaahdo yani segments, yani political segment uu jiro oo dadku yani segmentationkaasi uu keenayo in dadku tafiir qabiil iyo abtisiin ay ku bedelaan mabaadiidii ay ahayd in siyaasadda lagu hago iyo xisbinimada. Waxaa riixaya inaanay mabaadiiya afkaar noqone reernimo iyo dhiig wadaag inay noqoto. Waxa maanta Geeska Afrika oo dhan iska yaalla weeye. Waxa Kenya maartaanay 2007, I think 2007 doorashadeedii waxa sidaad aragtay dhibta weyn keena weeyaan. Inta badanna Geeska Afrika oo dhan waa dhib iska taala qabaa'iladaas. Sidaas si lamidaba Somaliland siyaasadeedu waxay isugu biyo shubatay clan politics, siyaasad mabaadii ka tagtay laakiin inteeda badani qabaa'ilad ay ku socoto, oo qofku uu unu baahan yahay siyaasiga ahi inuu reerkooda uun laxanka u qaraaco, codkana ka tirsado keliya ta intaa uu ku koobnaado, laakiin aanu masaaliixdoodana aan iyaguna weydiin, isaguna masaaliix aanu kaga hadlay iyo afkaar iyo xisbi aanu ka hadlay. Waa mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka reer Somaliland dowladnimadooda qurmiyey ee maaragtay quranka ku noqday bay ka mid tahay.
Baaq Shacab waxaan qabaa taa inuu dawo weyn, dawo weyn inuu maarata inay noqonayo. Inta iminka aan arkayna waa baaq ahaan, isagoo baaq keliya jooga ayuu saameyntaasi keenaya, oo ah dadku iyagoo xisbiyo kala duwan ku jira, oon xisbiyo ku kala jira, qabaa'ilo kala duwan ah, inay intay meel iskugu ururaan ay odhan karaan: "Waxaan rabnaa dantaa guud oo ah kow oo laba oo saddex oo afar oo dowladnimadu ay noogu wanaagsanaato." Marka taas waxa weeyaan inuu Baaq Shacab imanka keenayo, marka aad eegto dadka ku jira, markaad eegto dadka taageeraya, inay abuurmayso wax ka duwan kooxaysigii qabiilka iyo imtixaanka ku salaysnaa ee siyaasaddeenu ay ku socoto, oo uu abuurayo common identity, yacni sumad guud oo dadka reer Somaliland ay dhallinyaradooda ku midoobayaan, oo ay leeyihiin: "Waxaan rabnaa adeeg hufan oo caafimaad, waxaan rabnaa adeeg hufan oo waxbarasho, waxaan rabnaa mataqaanaa dowladnimada iyadu inaanay noqonin wax gacan nin qof ku ururta, ee ay noqoto wax check and balance leh, separation of power uu jiro, dastuurkeedii la raacayo, qawaaniin la raacayo, oo laga baxo dowladnimadan qofka keliya uu rangaraynayo ama qofka powerka uu yahay waxa keliya wax walba ku aaday." Marka taas waxa weyn inay abuurayso mabaadiic cusub oo wax weyn ka taraya political socializationka. Mataqaantaa qolooyinka mataqaanaa theorieska, mataqaanaa structural functionalism waxaa la yidhaahdo, waxay tilmaantaa political socializationku ama bulshaynta siyaasaddu waa waxa abuura akhlaaqiyaadka guud ee lagu hagayo dowladnimada. Arrinta labaad ee faa'iidada ku keenaysa Baaq Shacab, fahamkaygii waxa weeye inuu horta kor u qaadayo waxa la yidhaahdo isla xisaabtanka bulsho, inuu kor u qaadayo oo wax weyn ka ah dowladnimada, weliba ta governancekeedu uu ku salaysan yahay nidaamka dimuqraadiga, oo ah in dadka muwaadiniintii dareen ay u yeeshaan dowladnimadooda, maxaa ka qaldan garan karaan, waxa ka qaldan marka ay gartaan kadibna habayn karaan si nidaamsan intay u habeeyaan, deetana ay hadli karaan, ay odhan karaan: "Dowladnimadeeda waxaasaa ka qaldan, waana in la saxo." Marka concept ahaan waxaa la yidhaahdo vertical accountability, waayo accountability waa laba. Mid waxa weeyaan waa vertical, oo waa tad shacabku uu si toosa dowladnimada ugu jiro ee uu codkiisa dhiibayo, ama vote ha ku dhiibo ama ha hadle u dhiibayo. Midna waa horizontal accountability, oo ah tajiifta, oo ah hay'adaha dowladnimo ee dowladnimada ku jira, ama garsoor ha ahaato ama golo wakiila ha ahaato, ay wada xisaabtan iyo fulin ay wada xisaabtamayaan, iyagoo gudahooda ay sasaxayaan. Marka tan imanka Baaq Shacab waxay wax weyn ka taraysaa, inoona muujinaysaa dareenka dadka reer Somaliland ay u leeyihiin dowladnimadooda iyo in vertical accountabilitygaasi uu jiro ama uu iminka maarata wax weyn ay ka tarayso. Arrinta saddexaad waxa weeye inay wax weyn ka bedesho mustaqbalka, haddii insha Allahu loo dadaalo, laga shaqeeyo, inay inoo abuurto mataqaanayay ay keento yacni dhalangadoon ku dhaca dhaqanka codadka lagu bixiyo ee mataqaanaa nidaamkeena dowladnimo, ama waxa la yidhahdo paradigm shift, inuu isbeddel u yimaado ku saabsiisan dadka, yacni voter behaviorka iyo siday u fakarayaan dadka codka bixinaya, oo maanta marka ay ogaadaan dowladnimadooda inay iyagu u midoobi karayaan iyagoo xisbiya ku jira oo kala qabiilo oo kala bahalkiya, dan guudna ay wada raadsan karaan, inay arrintaasi maarata wax weyn ka bedelayso siyaasaddeena iyo siday maarata u shaqeyso. Arrintaas afaraad aan kusoo koobiya waxa weeyaan Baaq Shacab rajo weyn wuxuu u yahay inuu ka hortegayo, ugu yaraan baaqnimo uu kaga hortegayo, imanka uu qaylinayo oo uu diidan yahay in ay qurunto oo ay sii qurunto dowladnimada reer Somaliland, inay sii qurunto, qaanuunka sida looga sii fogaanayo looga fogaado, hay'adihii dowladnimo ee ay ahayd inay wada xisaabtamaan inay isku noqdaan hal dukaan, yacni inay wada furtaan, oo deetana ay noqoto wuxuba mataqaanaa show yaroo koox ay maarata maamulato aan isla xisaabtan jirin. Marka qurunkaasi ama state decay ama governance decay in maarataana laga hortago oo la qayliyo oo la yidhaahdo waxayagii wax weyn baa ka qaldana, hala soco, inay maarata keenayso. Marka afartaa shay baan kusoo koobaya, laakiin nuxur ahaan waxaa jira wax aad iyo aad u badan oo haddii la isyiraa taxa faa'iidada uu keenaya ay aad iyo aad u badanta. Intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan jecelahay isna Barkhad isla su-aasha inaan ku celiyo. Waa maxay aragtidaada Baaq Shacabaad isleedahay uu ka bedeli karaa wacyiga siyaasadda Somaliland maanta?
Su-aal aada iyo aada u wanaagsan weeye. Waxaan u malaynayaa sidaa walaalkii Cabdifatax sheegay, Baaq Shacab marka la eego nuxurkiisa, fariinta uu wado iyo wuxuu keeni karo, wuxuu marka koowaad wax weyn ka bedelayaa Qaab dhaqankeenii siyaasadeed oo tusaale ahaan aynu Somaliland political culture waxay dhahdaan qoladan dowladnimada iyo waxaa dhigaa theory ahaan ay sidaa u isticmaalaan, oo ah in qaabka dadka reer Somaliland demandkooda iyo interestkooda oo waxa ay u baahan yihiin ah dowladnimadu ka jawaabto, qaab nooceeya bay usoo organize garaynayaan, ay u sheeganayaan. Tusaale ahaan imika waxaa iska cad inayn mar walba TV-yada ka maqallo baaq reeraysan oo tusaale ahaan reer hebel oo ka cabanaya waxaa reer hebel waxaa ka cabanaya. Tusaale ahaan dowladnimaduna aanay ahayn in reer hebel reer hebel kale uu ka caawiyo waxay reer hebel ka cawanayaan, ee aad at least ay muuqato inay bedelmayso fikirkii dadka reer Somaliland siyaasadda ka haysteen ee ahaa intii isku baahiyiiba inay baaqooda wada jeedin karto, oo tusaale ahaan ay odhan karto: bulsho ahaan maxaynu maanta u baahannahay? Waxaynu u baahannahay in dowladda Somaliland ay caafimaadkeena wanaajiso, in iskuulla aynu helno, inaynu wadooyin fiican helno, oo inaga oo isku duuban oo bulsho ah aynu kaga jawaabi karno baahiyaheenna, aynu sheegi karno. Waa ta labaadee, waxay qodobka labaad waxa weye waxay muujinaysaa inay wacyiga iyo dareenka dadka reer Somaliland uu kordhay, oo tusaalehaan ay fahmi karaan ugu yaraan maxay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan dowladnimadooda. Sidee ula xisaabtamayaan? Inay isbarbar dhigaan dowladnimadii Somaliland maxaa laga rabay, maxaa u qabsoomay, maxaa ka qaldan. Si aynu u wanaajisano dowladnimadeenna waa inaan wixii ka qaldan dowladda u sheegnaa oo aynu kula xisaabtanana qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel baa khaldan, ee dowladdu waa inay qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ka jawaabtaa si ay Somaliland noogu qurux badnaato. Intaa waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo ay ka jawaabaysaa baaq shacab inaynu at least aada moodo inaynu kusii dhowaanayno dowladnimada iyo dowladnimada welina qeybta inagu qaadanaha democratizationka, oo tusaale ahaan dadku baahidooda ay qaab salmiya ku gudbiyaan intii ay ku gudbin lahaayeen qaab foolxun oo sida lagu yaqaano inta badan dowladaha Afrikaanka ah, ee ay moodo inay gaadhay qaangaadhnimada dadka reer Somaliland iyo wacyigoodu inay gaadhay inay dowladnimadooda kula xisaabtamaan qaab salmiya oo ah inay u sheegaan wixii ka qaldan dowladnimada Somaliland si looga hortago foolxumo ruuxdoo ka tagta Somaliland oo intan kasii xumaata, wixii loo aasaasay oo laga guuro oo keeni kara in ruuxda iyo ijiinkii dhaqaajinayay dowladnimada Somaliland meesha ka baxdo, dabadeetana ay intaa in kasii foolxun meesha ay timaado. Inahaasaan kusoo koobilaa. Laakiinse marka la eego baaqa iyo qaabka u dhigan yahay, waxaad moodaa in aynu tallaabooyinkii koobaad qaadayno, waa arrin aada u wanaagsan. Marka waxaan odhan lahaa, waxaanan arkayaa in baaqu intaa iyo in ka badanba uu soo gudbinayo, laakiin nuxur ahaan intaasaa ugu muhiimsan, meelahaasana kusoo koobaya.
Doodaha ka dhashay baaq shacab waxaad moodaa kuwo xawaare ku socda, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin caanka ah geyga Somaliland. Waxaan jecelahay inaan u gudbo gabagabada barnaamijkeenna. Waxaan jecelahay Barkhad inaan ku celiyo: maxaad u soo jeedinaysaa dhallinyarada fikirkan abuuray, xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba tala ahaan, maadaama oo aqoonta siyaasadana aad baratay, dalkiina aad muddo kasoo maqan tahay?
Aad baad umahadsantay walaal Mustafow. Marka koowaad ee waxaan la hadlaa dowladda Somaliland. Waxaan anigu fikir ahaan aaminsanahay, aan baaqana ka fahmay, inaanay ahayn awood kale riixasasho meesha oolin, oo tusaale ahaan cid awoodda iyo cidda dowladnimada Somaliland awooddeeda gacanta ugu jirta. Marka waxaan odhan lahaa ma jirto awood la kala riixanaya oo cid awoodda dowladnimada ka riixanaysa xukuumadda Somaliland ma jirto, because iyagaynu igmanay. Waxaa qasaba structureka dowladnimada aynu dhiganay inay raacno, iyagaynu daba fadhinaa, iyagaa xukuumaddii ay dooranay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama ay tani tahay xaq dadka reer Somaliland u leeyihiin inay la xisaabtamaan, oo tusaale ahaan ay keenayso vertical accountability, marka waxaynu sheegaynaa maadaama baaqu aanu ku salaysnayn inay jirto cid awoodda kala riixanaysa oo qolo qolo awoodda ka riixanaysa aanay jirin, waxaan si guud ugu soo jeedinayaa guud ahaan political systemka Somaliland, xukuumad ahaan, baarlamaan ahaan iyo golaha.
Judiciaryga, sidoo kale political systemka Somaliland in laga jawaabo in baaqan dhalinyaradu soo jeedisay oo ah inaynu ka helayno Somaliland qurux badan, laakiin aanay jirin cid awoodda kale riixanaysa. Iyagaynu dooranay, iyaga mas-uuliyiintiina matala ah, iyagaynu uga daba fadhinaa Somaliland siday u hogaamin lahayn, laakiin ay tahay tala soo jeedin ah sida ugu wanaagsan ee lagu heli karo Somaliland qurux badan. Haddaan u gudbo dhalinyarada baaq shacab soo jeedisay, waxaan odhan lahaa marka koowaad waa ku saxsantihiin, maadaama aad dood ka guuxaysay maskaxda aan in badan oo reer Somaliland ka mid ah aad soo bandhigteen. Waxa aan kula talin lahaa inay daacad ka ahaadaan dooda oo sida muuqataba keenaysa Somaliland qurux badan, danaha shakhsiga iyo waxyaabaha kale ee keeni kara in doodu jabto oo ay fool xumaatana ay meesha ka saaraan. Ta saddexaadna waxaan usoo jeedin lahaa taageerayaasha iyo shacabweynaha guud ee reer Somaliland: marka fikir yimaado, wuxuu u baahan yahay in la dhiraandhiriyo. Waa lagu kala aragti duwanaanayaa, dad badan oo taageerayaa jira, dad badan oo kasoo horjeesanayaa jira. Mar walba waxaan wacyiga bulshada aan odhan lahaa in aad loo eego nuxurka baaq shacab, waxyaabaha uu keenayo, maxaa muxuu keenaya, ma Somaliland muxuu ka qaldi karaa, wadada uu ku hagayo haddii la qaato soo jeedinaha baaq shacab uu keeni karo danaha aynu ka lahayn dowladnimada Somaliland, in la eego inaan lagu kala fogaanin. Waayo mar kastoo aragti timaado, dadku sibay u kala way kala aragti duwanaan karaan. Qaabka dhibaatada jirta waa lagu kala aragti duwanaan karaa, xalka la soo jeedinayana waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Marka mar kasta waxaan ilaalinaa si doodu si Somaliland noogu qurux badnaato in la ilaaliyo oo ay dadka reer Somaliland mar walba aanay ka tegin isku duubnidii 29-ka sane ee ay kusoo gaadheen halkaas. Inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxaan kusii siqinaa gabagabadii. Waxaan u gudbi doonaa Cabdifataax. Cabdifataaxow, maxaad u soo jeedinaysaa dhallinyarada abuurtay fikirkan, xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba? Xalka sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima. Aan ku horeeyo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee qarankaba. Mid waxa weeyaan waa waajib runtii saaran qof kasta oo mas-uul ah oo u dhaartay yacni inuu dadkaas ugu shaqaynayo daacadnimo, waa mid saaran weeyaan. Middaas waxa weeye inuu daacadnimadii uu ku dhaartay inuu ku sugnaado oo aanu dadka reer Somaliland khiyaamay. Shaki kama joogo qof kasta oo reer Somaliland inuu og yahay waxa baaq shacab ku qoran iyo waxa kasii dhitaylsan ee aan qornayn, laakiin qof kasta oo reer Somaliland sidiisa u taabtay, oo anigaygaas aan ku jiro, oo ah dhib iyo mataqaanaaye qaanuun lagu tumanayo oo mataqaanaa dowladnimadii ahayd qaanuunkaa inay ilaalisa ay ku tumanayso, adeeg xumo dowladnimo oo ilaa malinkaa maanta ah ka muuqata nolosheenna iyo public serviceska jira, adeegyada bulshada jira ka muuqata, oo aan ahayn keliya aqoonsi baa inaga maqan iyo kanaa maqan iyo gidaar la isku qaado aan ahayne, intii ay ahayd inay tamar socoto 100,000 oo jeer ka gaabinaysa. Wax way jiraan, laakiin halkii ay ahayd in la gaadhsiiyo in dabada la hayo. Dhaqanka noocaasa inay dadka mas-uuliyiinta inay iskaga tanaasulaan, ilaahooda ka cabsadaan, dadka reer Somaliland ay u dhaarteen inay daacadnimo ku shaqeeyaan. Taasi waxa weeyaan xasuusin aan xasuusinayo qof kasta oo reer Somaliland, ilaa madaxweyne ilaa qofka civil servant ah halka ugu hooseysa mataqaana ay ka shaqeeyaan. Talabaadan xukuumadda ugu daraya waxa weeye, haddii aynu isla garanayno waxa baaq shacab ku qoran inuu yahay masaalixadii ummadda reer Somaliland, kolba gidaar yaan la isku qaadin, dadka yaan loo dhagoolayn, dadka dowladnimadoodii ha looga run sheego, qaanuunkooda u qorsana constitutionka ugu weyn ha loogu shaqeeyo. Cidda intaasi mari la'dahay halka ay dadka reer Somaliland ku wado hadalkama joogo, inay haadaan ka ridayaan hadalkama joogo. Waxaan leenahay markaas, mar kasta oo dunida dowladnimada dimuqraadiga ah mujtamac uu la yimaado demand iyo baahi uu qabo soona bandhigo, Shayga ugu weyn ee scientifically la yaqaana waxa haddii dowladnimadaasi mas-uuliyad leedahay, waa inay la timaado interest aggregation, waa inay qabsato waxa loo soo jeedinaya manfac keenkii wuxuu yahay, waa inay eegto oo miiska saarto, waa inay furfurto, waa inay u bedesho policies iyo strategies iyo plans wax lagaga qabto wax laga cabanaya wuxuu yahay. Marka ma ahayn dadka reer Somaliland intoo loo soo dhagoolayo in kolba dood aan jirin la abuuro, deetana dadka loo dhagoolayo, deetana dadka reer Somaliland dowladnimadoodu ay khatar uun sii gasho maalinba maalin ka dambaysa. Waayo dadkan inay dowladnimadoodii tabayaan adeegeedii hadal kama joogo. Qof walbana halkiisa ugu tagaysa way damqaysa. Hooyada ilmaheedu uu ku dhimanayo cisbitaalka Hargeysa oxygen la'aan ugu dhimanaya, isdhagoolayn ma yeelaysaa? Iyo nin TV ka qayliyo kolba dood kala abuura ma yeelayso? Marka waxa wey intaanay meel aan loo joogin oo dadka noloshooda halis gelisay intaanay waxani gaadhin, baahidan dadku ku qabaa dowladnimadooda daacad ha looga noqdo. Taasi waa taas weyn. Mujtamaca reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, weliba intooda ugu yaraan iskuul tagtay, wax baratay, mas-uuliyad gooniyay ay sii saaran tahay. Waxa weeyaan damiir iyo akhlaaq baa ka muhiimsan wax kasta oo la barto. Qof kasta oo mas-uuliyad leh oo aqoon inuun ka bartay shayga oo reer Somaliland oo weliba da'yar u badan, talada ugu weyn soo jeedinaya waxa weeyaan akhlaaqdooda iyo damiirkooda ka muhiimsan waraaqo iyo shahaadooyin la sito. Doodaha la bandhigayo ee ama baaq shacab iyo wixii lamida lagaga hortegayo, waxaan u soo jeedin lahaa inay ka fakaraan, inay qaab damiiriya uga fakaraan wax masaalixa ummadooda ugu jira, inaanay dad ku raali gelin inay maarataanay dif ka hor yimaadaan ama ay mataqaanaayey majara habaabiyaan ama ay foolxumo u geystaan. Daacad ha u noqdeen dadkooda, wixii masaalixadooda ugu jirta ha u difaaceen, garab ha u noqdeen, gaashaan ha u noqdeen. Arrinta saddexaad waxaan usoo jeedinayaa dhallinyarada baaq shacab iyo taageerayaasha dunida oo dhan ku filiqsan ee social media iyo meel walba jooga. Waxaan leeyahay nolosheennu baaq keliya kuma xalismi doonto. Baaq waa barbale fiican, laakiin baaq kuma xalismi doonto. Waxaan u baahan nahay inaan intan inka iskaga soo dhowaano. Waxaan u baahannahay inaan u diyaargarowno sidii aan practically wax u bedeli lahayn, in qorshe u keeni lahayn. Waxaan u baahannahay inaan common identity-ga iyo shakhsiyadda wadareed ee aynu wadaagayno inaan adkayno, iskaga soo dhawaano intaan isu jirnay imanka. Waxaan u baahannahay gobol walba oo reer Somaliland in baaqaasi uu u bedelo dad ku midaysan mabaadii guud oo aan ahayn reernimo amaba xisbinimo iyo wax lamid a, laakiin ku salaysan masaaliix guud oo ay wada difaacdaan, maalinka doorasha timaadana ay siday tahay maarataanay ay ugu muujiyaan saameynta ay leeyihiin iyo wixii kale ee maaragtay manfac keenaba. Iyagana waxaan leeyahay baaq kuma fila. Waxaan u baahanay inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno, nolosheennu siday u hagaagi lahayd inaan diyaar u ahaano 24-ka saacadood, daacad ka noqono, qof waliba intuu gelin karo geliyo, qof waliba intuu dhisi karo uu dhiso. Dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo. Inta ay haystaan ee maanta wanaag iyo sharafa in Ilaahay u sugo, waxa ka maqan ee ay tabayaan ee wanaag iyo horumar ahna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo, mas-uuliyiintooda uu fahamsiiyo mas-uuliyadda ay hayaan waxay tahay, shacabkooda uu fahamsiiyo awoodda ay u leeyihiin inay noloshooda saxaan. Intaasaan maaragtay anay kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdifataax Axmed Ileeye iyo Barkhad Cabdilaahi Mushaax oo ka mid ah dhallinyarada shahaadada labaad ee masters degreega oo ku saabsan culumta dowladnimada iyo siyaasadda ka bartay waddanka Jarmalka, islamarkaana falanqeynayay baaq ay soo saareen dhallinyaro reer Somaliland ah. Barnaamijkan oo aad ka daawanayseen haldoornews.com waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cabdikariin Cali. Intaaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.